Hambalyo City fans, war waxaan ciyaar waa dhaafeen. Doku, Bradley maxaa loo qaban waayay? War ninka kulankii ugu fiicnaa oo balana Doku waayihiis uu qaata. Ani kii ugu fiicnaa Doku intuu dheelay aan daawado waaye. Laba taatikaan lagu dilay Klopp. Mid maxaa la Slot mid waa idin sheegay shalay dhexdan overload lagu soo samaysana waaye. Maalin horaa kasoo hadlay saakin eegto falanqeyntu ku jirtay. Weliba City waxaa ugu shakisanaa, waana idin sheegay, ciyaaryahan Haaland ahayn hadduu gool dhalin kara City waa badinaysa idin dhahay. So contributionka saaxiibadiis goolasha ay la imaanayaan baa ka shakisanaa. Doku caawa ay qawaayaan barnaamijkan. Waxaa kala tacticada City kamid ahayd Pep Guardiola kubadda ninka markay soo bilaabayaan Van Dijk iyo Robertson build-upkooda aad u fiican yahay, soo kubadda way baastami karaan. Labadaas nin in la xera dhinacan Bradley iyo Konate soo baasaanaan lahaa. Labadaas build-upkooda ma fiicna. Konate kubadda markuu imaado waxoogaa khalkhala ku yar furnaa, aad u liitaa ninka xilciyaareedkan, wax badanaa ka qaldan. Dhinaciisa loo soo baasaa build-up kubadda City way soo qaadanaysa sidii ku helaysa. So tacticadaasna aad u shaqeysa, overloadka dhexdan waa shaqeysa. Doku goolka uu dhaliyay 100% aad u saxnaa. Konate ugu daran madaxa saana loo dhahay saaxiibka waa iska istaag intaa laga dhigtay. Darbada waa u toostay, waa u qabatay, cagta qaabka u jaray, shuudka kubadda xoog ay ku socotay, meesha ay ku aadalay, waxaas oo dhan 100% ahayd. Si guud City ciyaarta dhan kasta rabta u maamulay, City iska lahayd. Nico dhexda ka qabsaday nimankan, Nico dhexda iska maamula, qadka dhex Liverpool way ka jiiftay. Liverpool waxa meesha ku haysa malania meel kasta oo looga fiicnaa 100%. Wax yar oo nasiib xumo yar ku dhacday aan dhihi karaa, goolkii Van Dijk camal la diiday, go'aanka referee la maahan goolkaasna ani ahaan fikirkeyga offside waa sax, waa sharci ahaan waa jirtaa, laakiin su'aalaha isweydiina ka imaanaysa falanqayaasha waa kala aragta bedeliyin. Su'aasha waxaa waaye, ninka kubadda ma qarinaya, ma portiero ninka kubadda waa ka yara qarinaya, laakiin haddii xitaa meesha u taagnaa lahaa ninkaas Donnarumma kubaddaas maba qaban karin waay. Haya geesoo iska yara taagnaa ninka kubadda waa ka leexday, waxyaalo badanaa jirin doodaa ka taagan, taas su'aala ka taagan waay. Donnarumma kubaddaas ma gaari lahaa? Adi ahaan runta sheeg, ma umaleynaya inuu qaban lahaa. Nasiib xumo meeshaas ku dhacday. Saalax naftiisa goolasha uu dhalin jiray mid kamid ah kubadda banaanka maris bert agteeda hadda arkaysay, so wixii uu dhalin jiray uu dhalin waaye meeshaas. Halahaas yar nasiib darradaas waa jirtay, laakiin City 100% fiicneed, guusha u qalantay, hambalyo. Weliba Saalax labada kubad markuu taabtay xogaa kubadiis waxay halisa u muuqatay, laakiin cunuga caawa Saalax raacay Riolo ammaan badan oo mudan yahay. Doku bandhigiisa khariyay oo man of the match qaatay, aad noogu waalmay cunugaas naftiisa. Saalax shat uu ka dhigay, cubkuu ku xiray, maxaa lahaa in loo soo baasa lineska dhan uu ka xiraay, waxyaalo badan oo qabanaya. Saalax kubadda markuu gambi isdhaxtaa waa ka reebanaya. Cunug aad u fiicnaa caawa, jeebka Saalax waa uga gishtaan dhihi karnaa. Nico dhexda waa qabsaday, Haaland saameyntiis waa muuqata, inkastoo rigoorada cunay madaxa wixii waa dhaliyay, waa arkaysaan oo malena. Konate aad ay ugu liidataa. Liverpool taatika ahaan dhan kasta waa laga badiyay, aad ay ugu jiiftaa kooxdan, macalinka howlo badanaa sugaya. Waxaan ku tusaysaa taas awoodiina Real Madrid oo lagu dhigay ayada nafteeda tabar inay haynin. Haddii Liverpool shan saan ku garaacdo, Liverpool shan saan la yeelooy. Hadda nasiib baa leedahay Liverpool haddii laidin fogeynin. Weliba kulamadii Real Madrid iyo Everton, Aston Villa wax yar aa kasoo hesheen, haddii ragga idin kusoo aadi lahaayeen balaayaa qorta gashi lahaydaan. Marka hambalyo Manchester City, aweena saaxiibayaal, gambarkii kale aanoo dhigano dee Liverpool caawa Real Madrid ka maqan oo iska toos bay wareer soo fadhiisaan. Barcelona hadda soo galaysa, guulaan sugayna kolley markaa badinaa si fiican uga hadlayna arrintaas. Waa idin salaama, hambalyo City fans.